Bismillah. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood un ka idhaahdo halkan. Umaan soo fadhiisan hadal badan inaan idhaahdo iyo inaan ku celceliyo intan miidhiyaha beryahan baa inaga haysatay. Waxaan horta salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa waxqabadkii laga waayay xukuumaddii hore iyo fafaalaha ka muuqda iyo hantidii qaranka ee sida sharci darada loogu talax tegey qaybo ka mida uu soo celiyey, sida baarkinkii madaarka Hargeysa, sida haamihii shidaalka ee shirkadaha qaar aanay shaqaynba lagu wareejiyey gacmo dad aan la garanaynin oo malaa laba shirkadood unbaaba meeshaa shidaal ku shuban jiray. Oga dhibkii inooga yimi iyo khasaarihii berigii dhawaad qabsaday ee shidaalka lagu shubay, tayadii mishiinka meesha yaallay. Madaxweyne waan ku hambalyaynayaa hordhaca ifafaalaha ka muuqda waxqabadka uu sameeyey. Madaxweyne waan kugu hambalyaynaynaa waxyaabooyinkaa weynaad qabatay ee ka mid yahay amaad gacanta ku soo celisay. Waxaana la rajaynaynaa in saamiga oo qayb badan iyo saluug badan ka jiro inaad isagana saxdo oo dadkii wax tabanaya tabashadooda wax ka qabato. Arrin kale aan doonayaa oo aada loogu mashquulay oo beryahan taagneed, Siciid Sulub Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee guryeynta dowladda Daahir Riyaale Kaahin oo maalin dhoweytole ka hadlayay arrimaha Tukaraq iyo Jarnaal Caare oo ninka korneylka baxay ee la Somaliland baan qawaday. Siciid horta nimanka xaganaya waxaan leeyahay, Siciid waxa weeye ninkii magaalada Laascaanood ama gobolka Sool oo muddo 10 sannadooda gacanta Somaliland ka maqnaa ninkii ku soo celiyey weeye, iyadoo dhiig daadan, cidina cid ku dilin, dhibaatana ka dhicin. Waa ninkii Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne hore jamhuuriyaddu uu wakiishay, lex jeclaa dalka ka haysa. Haddii uu Puntland yidhi waar Tukaraq Somaliland ku wada hadli mayno, deerkiinba ka muugubin. Caarana waxaan leeyahay, taliye waxaa tahay Jamhuuriyadda Somalilandna ciidankaad ka tirsanayd, wixii dhacay way dhaceen. Haddii aad doonayso oo saamiga ama aad cadaalad darre ka jir Somaliland ka cabatay, horta territoriga Somaliland kusoo noqon leeyahay taliye. Dowladda oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay waxaan leeyahay madaxweyne, Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay is-afgarad, isu tanaasul iyo wada tashi. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinta Caare ay lagu dhammeeyo nabad. Caarena waxaan leeyahay taliye, Somaliland tacab badan baa kaa galay, waad u soo halgantay 20 sano in ka badanna waxaad u fadhiday boodhka. Waxaan leeyahay miiska wadahadalka kaalay, wadahadal aynu ku dhammayno. Maanta Somaliland nabadgelyo dare iyo khalkhal iyo in nin walba uu yidhaahdo qoriga caadadiisa wax ku qaadanaya mala ayna dhaqameysaan leeyahay taliye. Taasi waa intaa. Arrinta Tukaraq baan doonayaa arrinkeeda inaan ka hadlo. Tukaraq ciidanka jamhuuriyad waxaan arkay dad badan oo si kale u dhigaya ama dad badan oo reer Somaliland oo Tukaraq iyo ciidanka qaranka ee tegay magaaladiisii aad moodo inay dhibaato ku hayso. Ciidanku magaaladu jooga waa magaaladiisii, Tukaraq waa Somaliland, xuduudka Somaliland 70 kilomitir baa baaqi ah. Waxaan leeyahay Puntland nabaddu waa wax wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer buu ku baaqay, ummadda Somaliland nabad bay doonaysaa, Somaliland nabad baa ka go'an. Haddii nabaddu idiin dhadhami weydo oo nabaddu idinla xumaato oo ayaamaha khayr kale aynu dhaar la soo fadhiisan tiifiyada, waxaan filayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan iyo kuwa kaydkaayba inay gaadhi doonaan meel ay tegi lahaayeen ama ay gaadhi lahaayeen 20 sano ka hor, laakiin iyadoo walaalnimada iyo deriska iyo soomaalinimada la ilaalinayo halkaa loo dhoofi waayey oo lagu ilaalinayey dib loo joojiyey ayuunbay gudan doonaan waajibkooda. Waan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore, jiidda hore, gaar ahaan Tukaraq. Waxaan leeyahay soo majeestayaal baad tihiin, nimanka Somaliland ku jiiftaad tihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku garab gala waajibaadka qaran ee fulinaysaan. Ninka uu dhibayo ama Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha ahaadee, ninkaasow ninka uu dhibayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa, dhisbishiniinkiisa. Waxaa jira ciidanka Somaliland waa ciidanka ugu akhlaaqda iyo edabta badan Africa, haddii aynaan wadamo badan oo Carabta ka aanay ka akhlaaq fiicnayn. Weli maan maqal, manaynaan maqal, manay dhicin ciidanka qaranka Somaliland oo wax dhacay ee jiida hore jooga ama wax kufsaday ama jarimad geystay ama shicibka dhibaato u geystay. Waa ciidan dhowrsoon, waa ciidan xeryahooda ku eg, waa ciidan dadkooda caawiya. Waxaan u aaminsanay ninka TV-ga taagan ama meel kale ka hadlaya ee nacnacda ciidanka qaranka 24-ka saac afka ku hayaa.
Inuu ceebeynayo, inuu cambaaraynayo, inay ku tahay waxaan qaban ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka daabaan leeyahay ninka daba socdow waa kuwaynu ku jiifnee.